24-ku imise jeer baa cawlmaa, Sheekh Israa'i, Allah ku barakeeyo?
Hal maro keliya.
Maxaa la qaadan jiray tabaayunka?
Tabaayun waxaa la qaadan jiray haddii
Tirada madaxyadaan qaataa mise waxaan qaataa saddex cadad ru'uus?
Tusaale ku saabsan 24 cawlayo 27. Ruux baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii, laba hablooduu dhalay, aabihii iyo hooyadii. Zawjadu waxay qaadanaysaa thumun bay qaadanaysaa. Bintaankana waxay qaadanayaan, maadaamay laba hablood yihiin, sulusayn bay qaadanayaan. Abkana maadaamay farac waaris joogaan, sudus buu qaadanaya. Ummaduna maadaamay farac iyadna waaris joogaan, sudus bay qaadanaysaa. Sudus iyo thumun hadday kulmaanna, 24 baa laga qaybiya. 24 sideed haddaan u qaybiyo waa saddex. 24 saddex haddaan u qaybiyo waa sideed. Sideedna labadan ku dhufo waa 16. 24 lix haddaan u qaybiyana waa afar. 24 haddaan lix u qaybiyana waa afar. Dhammaantood markay isku soo wadgeeyeen oo 27, sida awgeed way cawsho, 27 bay u cawlaysaa.
Axsanti, Allah ku barakeeyo, maasha Allah. 24-ku imise jeer baa cawlmaa, Sheekh Israa'i, Allah ku barakeeyo?
Hal maro keliyata oo 27.
Imisuu gaadhaa? 27.
Waa bakhiil baa loo yaqaana.
Axsan, waa maxay? Waa masalatu bakhiila. Allah ku barakeeyo, axsanti, baaraka Allah fiik.
Tusaalahan qaadan waxa weeyaan waa masalo ku saabsan cilmiga faraa'idka, masalo ku saabsan cilmiga faraa'idka, waana baabkii inkisaarka ama tasxiixa loo yaqaanay. Waan isku bilaaban doonaa. Waxa weeyaan wuxuu tusaale u yahay jabka ku dhaca afar firaq ay kooxoogii u qaybsan waayeen ama sihaantoodii. Sawj waxaan siina waa sawj. Horta nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay sawja, laba sawj ka dhintay, iyo jad, saddex ayeeyo, iyo ikhwa lium, saddex ninoo ay xagga hooyo ka walaalayiin, iyo laba cam. Marka waxaan bilaabanaa qaybintii caadiga. Sawj waxaan siinaa waa rubuc, waayo waxaan joogin cadam farci waaris. Jad iyadoo hal mar bay qaadataa, markaasna waxa weeyaan waa lix meelood meel sidiis loo yaqaano. Ikhwa lium iyaguna waxa weeyaan waa laba. Hadday laba yihiin waxaan siinaynaa thuluth baan siinayna, sababtuna waxa weeyaan waa jamac. Camiinku waxa weeyaan iyagu waa casabo ama baaqaatayaal, iyagu waa casabo. Waxaan isleegaynaa nisab arbac, waxaan isleegaynaa lixda iyo saddexda. Waxa ka dhexeeya waxa weeyaan waa tadaakhul weeyaan. Tadaakhulkana xukunkiisu wuxuu ahaa in la qaato taweyn. Haddana waxaan qaadanaa lixda iyo afarta isleegaynaa. Waxaa ka dhexeeya waxaan isleegaynaa nisab arbaca, waxay noqonaysaa tamaas tadaakhul may tawaafuq weeyaan. Tawaafuqana waxa weeyaan waxaa la samayn jiray labadan tiro mid ahaan. Waxa weeyaan horta waa tiro, waa laba tiro isku qaybsamayn. Waxa u qaybiya laakiin maxaa leeyahay lambar labaad oo loo yaqaano magaranaysaa highest common factor, oo waxa weeyaan waa laba. Afartaa laba u qaybi waa laba, soo ma? Labadaasoo lixdaa ku dhufo waa 12. 12 waxaan ka qaybinay 12-kaan ka qaybnay. 12 waxaan u qaybinaa inay afar baan qaybinaa, waa saddex, saddex weeyaan. 12 waxaan u qaybinaa lix, waa laba. 12 waxaan u qaybinayaa inay saddex, waana afar. Waxaa soo hadhay waa saddex, saddex waa soo hadhay. Saddex saddex ugee waa lix, lix ugee laba waa sideed, iyo sideed sideed waa 12, way dhan tahay. Waxaan isleegaynaa saddexdaa sawj, waxaan isleegaynaa saddexa iyo labadaa sawj oo waxa weeyaan waa laba halkaasi. Waxaan isleegaynaa laba nisful arbaca, laba meelood. Waxaana weeyaan waxaana ka dhexeeya waa tabaayun weeyaan. Tabaayunkana wuxuu waa
Maxaa la qaadan jiray tabaayunka?
Tabaayunka waxaa la qaadan jiray haddii
Tirada madaxyadaan qaataa mise waxaan qaataa saddex cadad ru'uus ay qaataa? Waa imisa?
Waa laba maxfuud awal weyn.
Banaanka ay dhig.
Waa laba.
Saddex ayeeye iyo labana maxaa ka dhexeeya?
Waa sidii kale un.
Maxaan qaataa?
Saddex waxaan qaadanaa cadad
Banaanka inoo dhig, axsanta.
Maxfuudka labaadna waa kaas.
Waayahay, saddex walaal ilmo hooye ah iyo afar ay heleen maxaa ka dhexeeya?
Waa iyadana waa Tabaayun.
Waa tabaayun. Maxaan qaataa?
Saddex waa qaadanaysaa.
Saddexda ii qaado.
Waa cadad ruux.
Barakow.
Waa maxfuud thalith.
Waayahay, laba adeer oo saddex helay maxaa ka dhexeeya?
Kana waa cadad ruus baa la qaadanaya.
Haye, oo labada ah.
Waana tabaayun.
Afartaa meesha yaalla oo ah magacyadooda maxaa la yidhahdaa?
Maxfuudada.
Maxfuudaad baa la yidhahda. Iyaga maxaa la iskula eegayaa?
Nisba arbaca.
Waayahay, labada saddexaad maxaan qaataa?
Mid baa qaadanaysa maadaama ay tamaasuk.
Waa mid iyo mid, saddex baan qaatay, labadana mid ka qaado.
Ha, isku dhufo.
Maxaa isku soo hadhay? Saddex iyo laba isku soo hadhay. Maxaa samayn?
Waa la isku dhufanaya.
Waa imisa?
Waa lix.
Lixda xageen dhigaa?
Halkaa.
12-ka ayaan ku dhufanaya, soo ma?
Ha.
Waayahay.
Waa 72.
12 lix ku dhufa waa imisa?
72.
72 weeyi. Waayo, qalinka madooba iskaga qoro, war dhamaada weeyi. 72. Lixda maxaan ku dhuftaa?
Lix saddex ku dhufo waa 18.
18 inoo qor. Axsanta.
Lix ku dhufo laba waa 12.
12 weeyi.
Lix ku dhufo afar.
Waa 24. War dhamaada weeyi.
Lix ku dhufo saddex.
Waa imisa?
18.
18. Haddii in la hubiyo loo baahdo, maxaa la samayn karaa talow?
Waxaa la isku wada geynaya.
Kuwaasoo la sugaya waa in imise noqoto?
12.
Warkaasi waa dhamaystiray. Sheekh Mubaarak, Allah ku barakeeyo. Si wanaagsan baad laabta noogu qaboojisay. Axsanta, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxma.